Midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish guusha ka timaada waa leenaha, annagaa iskale. Dhallinyaro, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka gadaal, guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahay Masdila dhameeyey muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen. Nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun howl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba walaqad karramnaa bani aadama. Yani bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen. Waa sababta khawaarij loo yiri. Mana aha ayagu uguma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horreysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay oo anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeda ay haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaano, kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa, waa been, waa kidbi, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka degan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuun soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diiday, tabarta u diidana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg, Soomaali iyo degaankan dadka degan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan degan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, lianna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degana ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenaha, annagaa iskale. Deegaankan Muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliya oo dhan maaleed waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaan ku idhahdaa dagaalka Shabaab guul iyo khayr. Halkaan geedkan in badanaan isugu soo noqnoqonayna haddii Alla yidhahdo.